Waxaa la filayay in saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ay mar kale kulan ku yeeshaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Ha yeeshee, waxaa la soo warinayaa in kulanka uu suurageli waay inuu sii socdo. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey shirka Muqdisho iyo xaaladda kala tagga abuurtay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sii shargaree, saaxiibayaal, oo meel fog gaarsiiya muuqaalkan. Waa hagaag. Sida aan horay idinkula wadaagnay, maanta ayaa mar kale la filayay in magaalada Muqdisho ay ku kulmaan xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, halka dhanka mucaaradka ay ka socdeen hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ha yeeshee, waxaa la tilmaamay in shirka uu socon waayey kadib markii qodobo culus ay la yimaadeen xubnaha mucaaradka oo saacadii lasoo dhaafay Muqdisho ku yeeshay kulan albaabada u xiran yihiin, kaasoo ka dhacay The Airport Hotel oo ku yaala xindaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Wararka waxay intaas ku darayaan in dhinacyadu ay isku qabteen doorashada la doonaya dalka inay ka dhacdo, oo ay mucaaradku sheegeen in ay diyaar u yihiin in dalka ay ka dhacdo doorashada dadban, halka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankooda ay miis ka saareen in aysan suuragal ahayn in dalku uu aado doorasho dadban, islamarkaana dalka uu ku jiro doorashada dadweynaha, taasi oo la tilmaamay in ay suuragelin weysay in wejiga labaad ee madaxda maanta kulanka ay ku lahaayeen Muqdisho uu sii socdo. Dhinaca kale, warar kale ayaa tilmaamaya in safiirada ka kala socday Mareykanka, Ingiriiska ay isaga baxeen kulanka, kuwaasi oo markii ay dhinacyada la fadhiisteen u suuragelin weysay in ay sii wadaan shirka. Waxaa la tilmaamay inay ku laabteen safaaradahooda ku yaala xindaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Xaaladan ayaa waxay abuureysaa jahwareer siyaasadeed, iyadoo markii horeba mucaaradka iyo dowladda aysan ku heshiinin doorashada, iyadoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanayaan in ay gebi ahaanba suuragal ahayn in dalka uu aado doorasho dadban. Lama oga tallaabada xigta ay qaadi doonaan mucaaradka, iyadoo kulamadooda ay yihiin kuwa sii soconaya oo ay dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis ku saarayaan sidii dalka ay doorasho dadban ugu jihin lahayd. Mucaaradka ayaa sidoo kale la tilmaamay shalay in miiskooda wadahadalka ay saareen qodobo kale oo la xiriira dastuurka oo dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba diidan tahay in marka laga hadlo arrimahaasi, balse dowladda ay ogasha oo keliya in lagu heshiiyo doorashada iyo nooc ay noqonayso. Waa kulankii afraad oo fashil ku dhammaada oo ay yeeshaan madaxda dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, iyadoo labadii kulan ee ka horreeyey ee ka qabsoomay isla horaantii sanadkan, kuwaas oo ka dhacay Villa Soomaaliya, ay ku dhammaadeen fashil kadib markii dowladda ay ku adkeysatay in ay suuragal ahayn in dalka uu galo doorasho dadban. Si kastaba ahaatee, mucaaradka ayaa sidoo kale waxa ay wadaan qorshooyinkooda ku aadan banaanbaxa, iyagoo sheegay 16-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabdiga ee toddobaadkan in Muqdisho ay ka dhici doonaan banaanbax weyn oo ay dhigayaan dadka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka burburisay dhulkooda. Wixii wararkaas kusoo kora, saaxiib yaal, wararkeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sii shargaree muuqaalka. Nabadgelyo.